Xaggee ka yimaadeen dadka Soomaalidu? Xaggey ka keeneen dhaqanka ay wataan? Luuqadda ay ku hadlayaan xaggey ka soo jeedaa? Yayse isku asal yihiin? Yay isir wadaagaan? Yaase keenay dhulka Geeska Afrika? Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda iyo isiraaca dadka Soomaalida iyo dhammaan qabiilada la walaalaha ah ee la degan Geeska Afrika. Magacayguna waa Maxamed Cabdisalaam. Dadka Soomaalida ah iyo dhammaan qabiilada la degan Geeska Afrika ayaan waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeerkan isiraacoodii hore, meesha ay ka yimaadeen iyo halka ay ka soo jeedaan, inta ay dhaqan wadaagaan, luuqadaha ay ku kala hadlaan iyo wixii keenay dhulkan Geeska Afrika muddooyinkii wixii ka horreeyey 1500 taariikhda milaadiga ee hadda aan ku jirno.
Diyaarayow gelun carrow, diyaarayow gelun carrow, diyaarayow madigayin, diyaarayow dhurdihii shalay, layaa dhurdihii shalay, layaa dhurdihii shalay, layaa dhagta kaa galay, layaa ka dhukayo, layaa ka dhabaandhabo, ka dhabaandhabo, ka dhabaandhabo, ka dhabaandhabo. Diyaarayow madigayin.
Haddii aanu ka soo bilowno Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Nuux waxa uu ahaa aabbihii labaad ee bini aadamka hadda nool ee dunida ku nool. Nebi Nuux waa tii Ilaahay halligay qoomkiisii kadib marka uu Ilaahay u baryay inuusan midna dhulka uga tegin kuwii kitaabkiisii kasii horjeestay. Nebi Nuux calayhi salaam ayaa qoomkiisii lagu halligay biyo cirka iyo dhulka intaba isaga yimid oo Ilaahay u soo diray in lagu halligo, waxaana halkaasi uu ku waayay wiilashiisii mid ka mid ahaa oo isagu diiday diinta Ilaahay, isaga iyo qoomkiisii iyo xaaskiisii intaba. Nebi Nuux calayhi salaam saddexdiisii wiil iyo qoom yaroo rumeeyey ayaa Ilaahay ka badbaadiyey biyihii iyo badihii Ilaahay ku harqayey qoladaasi diinta kasoo horjeesatay. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu dhalay saddexdii wiil uu dhalay, waxaa la kala odhan jiray Xaam iyo Saam iyo Jaafad. Waa saddexda bini aadamku ay ka kala farfarcameen, iyadoo qoomka yaraha rumaysnaha saddexdaas wiil ay ku kala abtirsadeen. Balse haddii aan soo qaadano Xaam, waayaa wuxuu ahaa nin madow. Ilaahay isagoo uu sheegay in bini aadamku uu sida ciidda oo kale midabadeeda kala yeelan doono. Balse Xaam wuxuu ahaa nin madow, waxaana uu dhalay afar wiil. Wiilashii ilma Nuux, Jaafad waxa uu aaday dhinaca waqooyi oo waxaa durriyadiisii ka farcamay dadka Turkiga iyo dhammaan laysku yidhaahdo qolooyinkan reer galbeedka. Saamna waxaa ka farcamay Eshiya, qaaradda Eshiya inta badan oo ay Carabta ku jirto. Xaamse waxa uu farciisii ku dambeeyey qaaradda Afrika, isagoo Xaam dhalay afar wiil. Afartaa wiilna waxaa la kala odhan jiray Kuush Etoobiya, qolooyinkii lagu yeeri jiray Kuush ama Kuush Etoobiya, oo farcankiisu inta badan degan yahay qaaradda Afrika ama bariga Afrika. Miserium oo dhalay Egypt oo ay ka farcameen faraaciintii Masaarida. Buut oo ay ka farcantay boqortooyadii Libiya oo degan waqooyiga Afrika. Kaynaan oo dhalay Hibrowga iyo dadka reer Bani Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Xaam ayaa wiilal badan lahaa. Kuush laftigiisa ayaa wuxuu sii dhalay wiilal badan oo uu ka mid ahaa Nimrood oo ahaa boqor oo ahaa ina Kuush. Waa nin kibir badan ayuu ahaayo ay diimaha iyo taariikhdu intaba ka hadleen. Waxaa ka mid ahaa wiilashiisa kale Seeba, Xafiila iyo qaar kale oo badan. Marka sida ay taariikhdu sheegta, Seeba iyo Xafiila labaduba waxa ay ka farcamay dadka qabiilada Geeska Afrika. Si aan u helo caddaynta dadka Soomaalida ah iyo qabiilada la degan Geeska Afrika meesha ay ka yimaadeen asalkoodii, ayaa waxaan ku soo qaadayaa saddex qodob: baaritaanka taariikhda iyo wixii ay ka tageen qoomamkii hore, ahraamaha ku yaala dalka Suudaan iyo Masar, baaritaanka luuqadda Soomaaliga ah ama asal raaca luuqadda Soomaaliga ah meesha ay ka timid iyo luuqadaha la walaalaha ah, dhiigga cidda aanu wadaagno iyo cidda inagu dhow haddaanu Soomaali nahay. Si aanu caddaynta qodobadii aanu ka soo hadalnay u helno ayaa waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo qaarumihii hore ee soo jireenka ahaa iyo xilliga ay soo bilowdeen iyo wixii ay taariikh ka tageen intaba. Boqortooyadii reer Kuush ee ku taallay bartamaha dalka Suudaan ee xaruntiisu ahayd Keerma ee ku taallay webiga Naylka iyo boqortooyadii Faraaciintii Masaarida ayaa waxay ahaayeen laba boqortooyo.
Oo isgees degan, isku waqtina abuurmay. Faraaciinta markaan leenahay waa labada dalba ama labadii boqortooyo ee isku wakhtiga soo bilaabmay 5000 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise, ama muddo hadda laga joogo 7000 oo sano in ka badan, ayaa labadaasi boqortooyo waxa ay ku kala yaaleen dalka Masar iyo Suudaan. Labadaa boqortooyo waxay ahaayeen laba boqortooyo oo marna col ah, marna saaxiib ah, waxaana lagu tilmaamaa labadii boqortooyo ee ugu jiritaanka dheeraa, kana tegay taariikh la yaab leh oo ilaa iyo hadda bini aadamku awladha ka faarsan yahay. Taariikhda labadaasi waddan ay ka tageen waa faraaciintii Masaarida iyo faraaciintii madmadoobeed ee reer Kush ee iyaduna ku geestaallay. Labadaasi boqortooyo waxa ay ka tageen taariikh ay ku sharaxeen ahraamta iyo dhagaxyada ku taalla dalka Masar iyo Suudaan labadaba. Labadii boqortooyo ee is ag deganaa ee faraaciintii Masar iyo reer Kush, oo iyagu isla ahaa laba kooxood, deganaana webiga Naylka, ayna u suurtogelisay biyaha webiga Naylka iyo barwaaqada dahabkii iyo macdantii dhammaan ay u suurtogelisay in ay dadkaasi noqdaan dad wakhtiyadii awoodihii jiray kuwa ugu waaweyn mid ka mid a ama kuwo ka mid a ay noqdaan. Boqortooyada reer Kuush waxaa caasimadu ahaa magaalo la ohan jiray Kerma ee ku taalla waqooyiga dalka Suudaan, ee ilaa iyo hadda ay degan yihiin qabiilka la yidhahda Beejada ee afka Kushitika ku hadla ilaa iyo hadda, ama luuqadda Kushitika ku hadla, ee ay muuqaalka iyo dhaqanka iyo luuqadda intaba ay wax badan wadaagaan qabiilada kale ee Kushitiga ku hadla ee bariga Afrika ee Soomaalidu ay ka midka tahay. Ahraamta ku taalla dalka Suudaan waxa ay saddex jabaar ama saddex jeer ka badan tahay midda ku taalla dalka Masar, waxaana laga helay ahraamtii ugu qadiimsanayd ee abid taariikhda. Reer Kuush waxaa kaloo ay dhisi jireen ahraam ka duwan kuwa kale ee Masaarida ama faraaciintu ay dhisi jireen, waxaana ay dhisi jireen ahraam u eg sida mudulka ama mudulka Afrikaanku au iminka isticmaalo. Ahraamta dalka Suudaan ku taalla ayaa qaar ka mid ah waxa ay leedahay ama u eg tahay ama ay tahayba mudulka Afrikaanka hadda au isticmaalo mid u eg, iyadoo dadka Afrikaanka inta badan ay ka soo jeedaan boqortooyadii reer Kuush iyo Nuubiyiintii deganaa dalka Suudaan iyo Masar. Reer Kuush waxa ay deganaayeen dhulka loo yaqaano Nuubiya ee hadda ah waqooyiga dalka Suudaan. Faraaciintii midmadoobeed ee reer Kuush waxaa la odhan jiray, lagu yeeri jiray qaansooleydii midmadoobeyd, waxaana ay tumi jireen birta iyo sanaacadda. Waxaa kaloo ay caan ku ahaayeen dhoofitaanka xayawaanka sida maroodiga foolkiisa, dahabka, hargaha iyo waxyaabo badan oo ay beec mushtarka u geyn jireen, u iibgeyn jireen Masaarida. Ayaga iyo Masaarida ayaa waxay ahaayeen kuwo ay beec mushtarku dhex ka dhexeeyo, waxayna ahaayeen kuwo marna cola marna saaxiiba. Faraaciintii Masaarida ayaa waxa ay aada u danayn jireen xoolaha iyo dahabka iyo sanaacadda ay gaareen reer Kush inay iyagu la wareegaan awoodda oo ay xoog ku qabsadaan. 1800 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ayaa boqortooyadii faraaciyadda cusbayd ee faraaciyadda Masar ee la ohan jiray New Kingdom ayaa waxaa wakhtigaas faraacigii madax ka ahaa faraacigii Tutmosiskii koowaad ayaa waxa uu weerar kusoo qaaday reer Kush, waxaana uu qabsaday magaalo madaxdii reer Kush ee ugu horreysay oo ay lahaayeen ee la odhan jiray Kerma. Waxaana kaloo ay dhammaan bililiqaysteen xoolihii iyo dahabkii iyo waxyaabo badan ayay ka bililiqaysteen. Reer Kuushna waxay dib ugu gurteen dhinaca koonfurta Suudaan, oo waxa kaloo ay samaysteen magaalo kale oo markii dambe magaalo madax u noqon doonta oo la odhan jiray Nabata. Tutmosiskii koowaad marka uu qabsaday magaalada Kerma ayuu dadkii uu qabsaday ee reer Suudaanka ahaa ee faraaciintii midoobada reer Kuush ka soo jeeday ayuu waxa uu ku khasbay inay dhaqanka Masaarida qaataan, kaasoo sameeyey in uu waxyaabihii iyo asnaamtii iyo ahraamahoodii uu baabi'iyo oo uu ku dul qoro tii Masaarida ay lahaayeen. Kadib markii archaeologigu hadda ay soo qodeen taariikhdii kale oo kasii hoosisay oo qariyeen, iyagoo ku muujiyey farshaxanka iyo waxyaabaha ahraamta lagu qoro iyo asnaamta intaba in ay yihiin Ay leeyihiin reer Masar oo faraaciintii Masaaridu ay ku dul sameeyeen, kadibna hadda la ogaaday wakhtigii lasoo qoday. Balse waxay ku muujiyeen oo kale inay reer Kush ahaayeen addoommo la addoonsado oo aan waxba garanayn ayay taariikhda halkaasi kaga muujiyeen. Boqortooyadii faraaciintii Masaarida ayaa waxay ahaayeen boqortooyadii ugu xoogga weyneyd, uguna jiritaanka dheerayd, uguna ilbaxnimada dheerayd abid ee taariikhda soo mara. Boqortooyadii faraaciintii Masaarida ayaa waxa ay soo bilowdeen xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam, ama muddo ka badan 3000 oo sano dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayaa boqortooyadaasi soo bilaabatay. Waxaana ay ku bilaabatay boqortooyooyin u dhisnaa sidii xisbiyadii oo kale, oo xisbi kasta uu haysto boqortooyada uu xukumo 500 oo sannadood. Boqortooyadii ugu horreysay waxaa la odhan jiray Early Dynasty, waxaana ay xukumaysay 500 oo sannadood, taasoo soo bilaabatay muddo lagu qiyaasayo 3000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. 500 oo sano kadib ayaa waxaa haddana dhalatay boqortooyo la odhan jiray Old Kingdom ama boqortooyadii hore, iyaduna taasoo iyaduna soo haysay 500 oo sannadood. Kadib 500 oo sannadood ayaa haddana waxaa dhashay boqortooyo la odhan jiray Middle Kingdom, boqortooyada dhexe, oo iyaduna soo xukumaysay 500 oo sannadood. Kadibna waxaa dhashay boqortooyadii cusbayd oo lagu yeeri jiray New Kingdom, waana boqortooyadii ugu caansanayd oo ugu dhibka badnayd taariikhda faraaciinta Masaarida. Boqortooyadii cusbayd haddii aanu soo qaadano ayaa boqortooyadaasi waxaa ka talinayay Tutmosis 1, Tutmosis 2, Tutmosis 3, Mentuhotep, Akhenaten, Ramsiis 1, Ramsiis 2, Tutcamuun, Xabsibshuud, Seta. Waa ay badnaayeen. Boqortooyadaas ayaa waxay ahayd boqortooyadii xilligii Nebi Muuse calayhi salaam. Ramsiiskii labaad oo xukumayay 67 sano ayaa asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa oo ku adfirsadaa reer Kushayte, isaga oo xataa midabkiisu madoobaa. Boqorkaas Ramsiiskii labaad ayaa waxa uu ahaa kii ugu kibirka badnaa, iyagoo kulligood kibiraani ahaa oo isku sheegi jiray inay ahaayeen Camuun, oo mid ay u doortaan ilaahnimo sare oo qoraxda la shaqeeya ayay aaminsanayeen. Waxaanu ahaa ninkii bedelay xataa diinta faraaciinta oo hore u soo jirtay oo u bedelay noocan, oo isagu uu wax ka bedelay diimihii hore ee ay haysteen. Faraacigaas Ramsiiskii labaad ayaa waxa uu ahaa kii xilligii Nebi Muuse sida taariikhdu ay sheegto, oo waxa uu ahaa kii biyaha lagu halligay, Ilaahay ku halligay, kadib markii uu amardiido ku sameeyey inuu ka haro dadkii reer Bani Israa'iil ee uu doonayay inuu dhammeeyo. Nebi Muuse calayhi salaam wakhtigiisii ayaa lagu qiyaasaa boqorkaas, waana kii biyuhu ay halligeen oo hadda aad ka arkaysaan jirkiisii oo yaalla oo aan isbedelin, iyadoo boqortooyooyin badan ay yaalliin oo Tutcamuun ka mid yahay ay weli jirkoodii iyo sidooda iyagoo ah ay yaalliin. Ilaahay isagoo sheegay in ay calaamadahaasi ka muuqan doonaan qoladaas faraaciyiinta ah ee Ilaahay ka furtay, ilaahnimadana sheegtay. Boqortooyadii reer Kushayte ayaa dib isku abaabulay oo waxa ay ku qaadatay muddo ku dhow 1000 sano kadib markii uu jebiyey faraacigii Masaariga ahaa ee Tutmosis kii koowaad. Boqortooyadii reer Kushayte ayaa waxa uu dhashay boqorro badan ayaa u dhashay oo ka soo baxay dhulkii Suudaan, waana markii ay soo baxday faraaciyiintii madmadoobeyd ee reer Kush. Boqorradii reer Kush waxaa ka mid ahaa boqorkii Taxarqa, Piyankey iyo kuwo kale oo badan. Boqorkii Piyankey ayaa qabsaday dalka Masar oo dib weerar ugu soo qaaday, isagoo ka qabsaday dhulkii Suudaan ee ay xukumi jireen reer Kushku oo uu Tutmosis kow qabsaday ayuu dib uga qabsaday Isaga oo dagaalkii sii waday, qabsadayna dhulka Masar oo dhan.
Reer Kushayte oo lagu yeeri jiray qaansooleydii madmadoobeyd ayaa waxa ay qabsadeen dhammaan dalka Masar oo dhan iyo Suudaantii laga haystayba. Boqorkii Biyaankay ee reer Kushayte ayaa qabsaday dalka Masar oo dhan oo la wareegay xukuumaddii faraaciintii Masaarida, waqtigaasoo ay kooxihii reer Libiya oo dagaal ogayaal ahaa ay madax ka ahaayeen ayuu dhammaantood dhagta dhiigga u daray. Boqorkii Biyaankay ee reer Kushayte ayaa markuu u qabsaday Masar ayaa faraaciintii Masaaridu waxa ay la galeen heshiis si ay Kuushiyiintu usii xukumaan, waxaana isku magacaabay mid loogu yeeri jiray State God Camuun ama mid qoraxda la shaqeeya oo isagu ilaah isku sheega oo ay waxa caabudi jireen diimaha xaggooda. Waxaa jiray oo kale boqorro badan oo ka soo baxay reer Kushayte, waxaana ka mid ahaa boqorkii Taxarqa, Kashta iyo kuwo kale oo badan. Balse boqorkii Taxarqa ayaa wuxuu ahaa kii ugu taariikhda dheeraa ee abid soo mara taariikhda dalka Masar iyo Suudaanba. Boqorkii midoobaa ee Taxarqa ee reer Kushayte ayaa wuxuu ahaa kii ugu badnaa ee dhisa ahraamta ugu badan dalka Masar, kaasoo ay ku sharaxan tahay ama uu kaga tegay taariikhdii ugu weyneed ee dalka Masar oo dhisay ahraamaha ugu waaweyn dalka Masar. Taxarqa oo xataa kula dagaalamay Asiriyaankii iyo Babiloniintii ku gumaysanayay kuna bahdilayay Israa'iiliyiinta dhulka reer Israa'il ayaa ka saaray oo ka xoreeyey Israa'iiliyiintii lagu gumaysanayay dhulkooda. 321 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ayaa waxaa soo galay dalka Masar Great Alexander oo u dhashay dalka Macedonia. Great Alexander oo dhisay magaalada Alexandria ee dalka Masar ayaa ninkaasi ayuu xoog waxa uu kula wareegay dalka Masar. Great Alexander ayaa waxa uu ka saaray reer Kushayte oo garab ka helayay Barshiyiintii iyo Assyrianskii intaba oo ay isla ahaayeen Semitic towga. Markaa ayaa reer Kush dib waxay ugu noqdeen dalka Suudaan iyo magaaladoodii hore ee madaxdoodii Nabata. Markii ay Gariigiintu qabsadeen dalka Masar ayaa waxaa xukumayay reer Kushayte. Markii ay arkeen dadkan madmadow ee xukumaya dalka Masar ee faraaciintii madmadoobeyd ayay waxay ugu yeereen Autobiya, taasoo micnaheedu ay tahay wejigii madoobaa ama wejigii gubnaa. Markaa waa marka ay bixiyeen magaca Etoobiya. Alexander Great ayaa markii uu Masar qabsaday waxa uu sameeyey oo uu tixgeliyey in ay faraaciyadda Masaaridu sii socoto boqortooyadeedu, waxaana uu sameeyey Kilobatra oo boqoradii ugu dambeysay ee faraaciyadda Masar. Inkastoo Kilobatra ay xagga hooyada ka soo jeedo Greeg iyo Masaari ay iska dhaleen oo ay hooyadeed ahayd Greeg, kaasoo uu ka dambeeyey Great Alexander ama Alexander Great uu ka dambeeyey in ay faraaciyadda Masar sii socoto oo ay sii jirto ayuu ku tixgeliyey. Inkastoo au Greegiyiintu ay gabadha Kilobatra abti u ahaayeen. Kadibna waa tii ay Romanskii soo galeen oo ay Kilobatrana isdishay oo ay maska isku dishay. Waxaa isku sii bahaystay dalka Masar Romanskii iyo Greegii, Bershianiskii oo ku dhex labnaa dhammaantood ayaa waxa ay weerar ku soo qaadeen faraaciintii madmadoobeed oo markaa deganaa Suudaan oo reer Kushayte ayay dib usoo weerareen, waxaana ay ka qabsadeen magaaladii labaad ee magaalo madaxda u ahayd ee Nabata. Kadibna reer Kushayte ayaa waxay usii guureen dib oo waxa ay degeen Magaaladii ugu dambeysay ee taariikhiga ahayd ee caasimadda u ahayd ee la ohan jiray Marowe ee ku taalla Koonfur bari dalka Suudaan oo webiga ku taalla. Reer Kushayte waxa ay soo gaareen ilaa iyo qarnigii afraad ama 400 oo sano kadib dhalashadii Nabi Ciise. Reer Kushayte oo lagu yaqaanay inay deganaayeen Marowe kuna dagaalami jireen maroodiyaasha ayaa waxa ay dagaalamayeen muddo dheer. Reer Kushayte iyaga oo ku xoogeystay Marowe, maroodiyaashana ku dagaalami jiray oo ay dagaal ku dhex mari jiray qolooyinkii la baxay Samatigtooga ilaa ay kasoo gaareen qarniga afraad ee milaadiyada hadda aanu ku jirno ama 400 sanadku markuu ahaa, ayaa dadkaasi waxay noqdeen dad markii dambe qarniga afraad la jebiyey. Reer Kushaatana waxa ay soo aadeen ama u kala firqeen dhinaca bariga Afrika, ayagoo iska noqday dad reer baadiye ah oo midba meel iska aaday, kadibna qaarba meel iska aaday, waxaana inta badan soo aadeen dhinaca geeska Afrika, ayagoo dadkaasi loogu yeeri jiray dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee reer Kushayte. Isla waqtigaasna waxaa samaysmay boqortooyadii Aksumite ee boqorkii King Asana ee diinta Kiristaanka ka hirgeliyey dalka Etoobiya, oo boqortooyadii sii waday Abasiniyiinta ee markii hore ay xukumi jirtay Belqiso ama Seba, oo waxa uu ku andacooday ama uu sheegtay ninkaasi inuu kasoo jeedo asal ahaan reer Bani Israa'iil, oo boqortooyadii Seeba ee xilligii Nebi Suleymaan calayhi salaam, oo iyaduba kasoo jeeday reer Kushayte asalkeedu, ayaa boqoradaasi waxa ay xukumaysay dalka Yemen iyo qayb ka mida Etoobiya oo la ohan jiray Aksum, iyadoo Itoobiyaanku dadka reer Etoobiya ay boqortooyadoodu ku abtirsadaan reer Bani Israa'iil. Sababtoo ay tahay Bilqiso ayaa waxa ay kasoo jeeda Etoobiya sida ay Itoobiyaanku sheegtaan, Yamantuna xataa ay sheegato, balse Bilqiso waa tii diinteennaba lagu sheegay oo ay aaday Qudus oo ay halkaa kula kulantay Nebi Suleymaan calayhi salaam, kadibna uu guursaday. Ayaa Itoobiyaanku waxa ay sheegaan in ay uur soo yeelatay, oo markii ay uurka yeelatay ay kusoo noqotay boqortooyadeedii Etoobiya, kadibna halkaas ay ka bilaabatay boqortooyadii Etoobiya oo ay wiilkii ay dhashay ee Nebi Suleymaan ka dhalay oo ay Itoobiyaanku kasoo jeedaan, halkaasna uu ku dhashay Mililiqa koowaad loo baxshay wiilkaasi, oo halkaas ay ka bilaabatay embaradiyuradii Etoobiya ama boqortooyadii Etoobiya halkaas ay ka bilaabatay.
Luuqadda Kushitigu waa luuqad fac weyn oo ay ku hadlaan qowmiyadaha Soomaalida, Canfarta, Oromada, Saahada Eritreya degan, Beejada degan dalka Suudaan, xaruntii faraaciintii hore ilaa iyo hadda ee waqooyiga dalka Suudaan, Sidaame iyo qabiilo kale oo badan. Waana luuqad fac weyn oo ay walaala yihiin luuqadda kale ee la yidhahdo Samatika. Labadaas luuqadood oo laisku yidhaahdo Afro Asiatic, oo micnaheedu yahay Xamato Samatic, taasoo micnaheedu ay sii yahay luuqadii Xaam iyo Saam ee ilmo Nuux oo isku darsantay iskuna dhex milmatay. Marka luuqadda Samatika waxaa ku hadla wadamada waqooyiga Afrika iyo wadamada Carabta. Luuqadda Samatigana waxaa wadamada bariga Afrika uga hadla oo keliya Tigreyga iyo Amxaarada. Luuqadda Samatigu waa Carabiga hore ee lagaga hadli jiray bariga oo kasoo jeeda ama ku abtirsata Sam oo Carab ku abtirsada. Haddaba luuqadda Kushitiga waa luuqad fac weyn oo ay walaala yihiin luuqadda Samatiga. Sam oo ina Nuux ahaa iyo Xaam oo ina Nuux ahaa ayaa labadooda luuqadood isku darsameen iskuna dhex milmeen, waxaana laisku yidhahdaa Afro Asiatic.
Luuqadda Afro Asiatiga la yidhaahdo ayaa waxay ka kooban tahay Semitic, Kushitic, Berber, Tawreeg iyo kuwo kaloo yaryar, balse labada ugu waaweyn waxay yihiin Kushitiga iyo Samatiga, waxaana laysku yidhahdaa Afro Asiatic.
Marka luuqadda afka Soomaaligu waa luuqadda Kushitiga oo kasoo jeeda boqortooyadii hore ee Kush luuqadiisii, ilaa iyo haddana waxaa ku hadla qabiilatan geeska Afrika degan, Etoobiya inta aan ka ahayn Amxaarada iyo Eritreyaanka iyo Tigreyga oo ku hadla luuqadda Samatiga. DNA-da dadka humanka ah ama dadka baniaadamka ah waxay leeyihiin gurubo iyo asal iyo isir ay kasoo kala jeedaan. Dadka Soomaalida ah.
Iyo dhammaan qabiilada degan Geeska Afrika, sida Booranta Kenya degan, Oromada Etoobiya degan, Sidaamaha oo ayaguna Etoobiya ama Omo Valley degan, Canfarta oo dhammaan qabiilada ku hadla afka Kushitiga iyo dhammaan qabiilada ku hadla luuqadda Samatiga, labaduba dhiigga waa ay wadaagaan. Dhammaan intii aan kasoo hadalnay ee luuqadaha wadaagta, haddana dhiigga waa ay wadaagaan, oo luuqadda Samatiga kuwa ku hadla iyo kuwa ku hadla luuqadda Kushitiga ee aanu kasoo hadalnay ee dhinaca luuqadaha lagu soo hadalnay, labaduba dhiigga waa ay wadaagaan markii dhiigga laga qaado. Haddaba markii la baaray DNA da ayaa waxaa soo baxaysa oo maanta cilmiga technolojiga ee maanta la gaaray ay fududaysay dhammaan dhigaga isugu dhow ee qabiilada, dhammaan qabiilada degan Northka Africa ama Waqooyiga Africa, sida haddii laga soo bilaabo Mauritania, Morocco, Tunisia, Algeria, Libiya, Masar, Suudan, Soomaaliya, Etoobiya iyo in ka badan in ka mida Kenya, intuba ay wadaagaan dhiigga. DNA du waxa ay leedahay in dib loo raaci karo 10,000 oo sano in laga gaarayo, in dib loo raaci karo oo markaasi la ogaan karo qofba qofka uu kasii yahay iyo sida loo kala dhowdhow yahay, lasugu kala dhow yahay maanta bini aadamku. DNA da sida chromosome marka la yidhaahdo ee ama ka qofka ka yimid nin ama ka farcamay ama naag ka farcamay, ayaa waxaa loo kala qaybiyaa DNA da Y iyo XY, oo haddii ninku uu ka farcamo Y ay tahay nin inuu ka farcamay qofkaasi oo asalkiisu nin ka yimid iyo in ay naag ka yimid, labadaas ayaa loo kala baaraa mid oo kale. Waxaanaad ogaanaysaa DNA du maanta inay tahay caddaynta keliya ee runta ah ee xaqiiqda aadkii aadka ugu dhow ama ahba. Haddaba markii la baaro dadka Soomaalida ah dhiigooda iyo dhammaan qabiilada la degan Geeska Africa ee aan soo magacaabnay ee ku kala hadla labada luuqadood ee Kushitiga iyo Samatiga, ayaa waxa ay dadka isugu dhow yihiin dalka Masar iyo Suudaan iyo ilaa iyo Israel ay isku yihiin markii loo fiirsho haplogroupka M78 ay isla qaataan labada intaas. Oo haddana DNA du waxay ku tusaysaa ma adaa ka yimid mase isagaa kaa yimid ayaad ku tusaysaa sida fallaaraha aad ka arkaysaan. Haddaba waxaad arki kartaa maanta qof ama madow ahaa ama caddaan ahaa oo saddexdiis awowe ka hor, haddii lagaba soo qaado inuu qofkaasi caddaan yahay, saddexdiis awowe ka hor uu ahaan karo qof madow oo Bantuug oo kale ah, balse qofkaasi hadda uu yahay qof blonde oo cad. Ee waxaa arkaysaa markaas inay DNA du ay isbedelin ay sheegayso, balse ay isbedelayso midabka ama dhaqanku intaba ay isbedelaan, balse DNA du ay isbedelin. Haddaba markii dhiigga laga qaado Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo Canfarta iyo dhammaan waddamadan Geeska Afrika degan oo dhan ama qabiiladan Geeska Afrika degan oo dhan, waxaad ogaanaysaa inay aad qaraabo hoose u yihiin wadamada Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka DNA du waxay ku tusinaysaa qofba qofku kasii ahaa iyo cidba cidda uga sii dhowdahay haddii aad maanta dhiiggaaga dhigto. Boqoradii Xabsabshuud ee boqortooyadii cusbayd ee 1450 ama 1475 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise ayaa boqoradaasi waxay usoo safartay dhulkan Geeska Afrika. Boqoradii Xabsabshuud ee boqoradii ka talinayay faraaciintii xisbigii cusbaa ee boqortooyada cusbeed loogu yeeri jiray, daayto aanu kasoo hadalnay markii hore, qaybihii hore uga soo hadalnay filimka, ayaa boqoradaasi waxa ay timid Geeska Afrika, iyadoo laba sheeko ay sheegaan inay boqoradaasi soo martay xagga dhulka ama oo ay kasoo dhaadhacday ilaa iyo dhulkan Etoobiya ay soo dhex martay oo ilaa iyo Geeska Afrika ay timid, iyo in ay badda soo raacday ee Badda Cas kasoo dhacday Gacanka Cadmeed oo ay timid dhulkan Eritrea iyo Yeman iyo Soomaaliya ay soo gaartay. Waxayna halkaasi u yimaadeen in ay ka gurtaan beeyada iyo maydiga iyo carafta iyo waxyaabo badan iyo xayawaan. Waxaase kaloo.
Ujeeddada ugu weyn ay ahayd inay dhulkaasi u yaqaaneen dhulka ilaahyada, oo ay dadkaasi ahayn dad aan diid haysan oo ay caabudi jireen qoraxda, iyadoo intay dadkaasi buuraha intay fulaan qoraxda ka iftiinsan jiray halkaasi, oo ay u yaqaaneen dhulka ilaahyada ama dhulka markaasi u ahaa dhul ayaga ay markaasi usoo haajiraan oo ay u ahaa dhulkii barakaysnaa markaasi ay ugu yeeri jireen ee dhulka ilaahyada ahaa, oo xagga diinta dhinaceeda ay usoo leexisay. Waxaa jiray oo kale taariikh kale oo sheegaysa 2800 oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise, faraacigii reer Kushayte ee lagu yeeri jiray Saxuura in uu yimid halkan Geeska Afrika. Waxaana ay lasoo wariyaa in ay boqorkaasi uu ka gurtay waxyaabaha laisku carfiya ee laisku yidhaahdo fragrances ama beeyada iyo carafta iyo baydiga uu caanka ku yahay dhulka waqooyiga dalka Soomaaliya iyo waqooyiga bariga. Waxaana ay la sheegaa taariikhda ay kale oo ay sheegaysaa in boqoradii Xabsashuud ay soo gaartay ilaa iyo Xaafuun oo dhulka waqooyiga bariga dalka Soomaaliya ah, iyagoo soo dhadhacay hawdkan kana guran jiray xabagta iyo waxyaabahaas oo dhan. Balse ujeeddada ugu weyn ay ahayd inay dhulkan u yaqaanin dhulka ilaahyada.
Ilaa iyo ay ka soo gaaraan boqoradii dambe aan maqli jirnay ee Nagaasha iyo kii Kabcada weeraray ee Abraham, oo aan boqor ahayn, asaguse ahaa nin boqorkii Nagaasho ka horreeyey oo dirsaday oo Etoobiya oo fadhiyey oo u diray dalka Yemen oo ay gumaysanayeen Itoobiyaanku ama Xabashidu. Ayaa ninkaasi waxa uu sameeyey dadka reer Yemen oo aadi jiray Kabcada si ay ugu soo caabudaan wax ayagu ay ilaahya ugu yeerteen oo asnaam ah oo ay ku dhex guri jireen Kabcada. Waa kii yiri: "Waxaan siisa uba aadin, waxaan kasoo duminayaa Kabcada si ay uga joogaan reer Yaman." Waana kii maroodayaasha kaxaystay ee Kabcada weeraray, kana diiday boqorkiisii Etoobiya joogay amarka in uu kasoo noqdo Kabcada. Waana tii Ilaahay usoo diray shimbiraha oo dabka afka ku watay oo halkaasi ku dhammaaday ninkaas. Kadib waa tii uu soo gaaray boqorkii Kiristanka ahaa ee markii dambe muslimada ku dhintay ee Nagaasha. Kadibna waa wakhtigii Ilaahay Qur-aanka Kariimka kusoo dejiyey Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha ka yeele. Nebi Maxamed markii ay diintu kusoo degtay, taariikhdu markay ahayd 610-kii milaadiga aanu ku jirno ama 610 sano kadib dhalashadii Nebi Ciise, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu diinta Islaamka ku fidiyey adduunka oo dhan, oo waxa uu diray asxaabo iyo ciidamo dalka Suudaan iyo Masar oo lagu gumaysanayay dadkii reer Kushayte, oo ay qoladii ama kooxihii Samatigtooga ee isbahaystay ee qabsaday dalka Masar iyo Suudaan ay bilaabeen dadka madow in lagu gumaysto halkaasi, ilaa iyo dadkii madoobaa au soo gaareen oo gumaysigii au ballaarto, oo ilaa iyo ay soo gaarto in dadkii badaawada Carabtu ay iska hoggaansadaan dadkii madmadoobaa oo ay ku gumaystaan meel kasta oo ay dadka madow joogeen. Ayaa diinta Islaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu diray ciidamo iyo asxaabo diinta Islaamka ku fidisa kana xoraysay dadkii halkaasi lagu gumaysanayay oo lagu dhibaateynayay, iyadoo diinta Islaamku aysan ogoleyn in dadka Islaamka la gumaysto ama qof kasta ama cid walba ha ahaatee. Diinta Islaamka waxaa kaloo oo ku fidiyay dhammaan adduunka oo dhan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabadiisa u kala diray adduunka oo dhan iyo ciidamadiisaba, waxaana markii dambe uu soo diray asxaabadiisii qaar ka mida dalka Etoobiya oo halkaasi ay kula kulmeen boqorkii Nagaasha ee Kiristanka ah ee la sheego inuu diinta Islaamka ku dhintay markii ugu dambeysay oo islaamnimo ku dhintay. Ayaa boqorkaasi ku qaabilay asxaabadii. Markii uu ka dhageystay diinta Islaamka ayuu ku raacay oo waxa uu fasaxay in dadkaasi la nabadgeliyo. Kadibna diinta Islaamku ay ku fiday dhammaan Geeska Afrika, waxaana diinta Islaamka qaatay qolooyinkii ama kooxihii reer Kushayte ee sida Oromada, Canfarta, Saahada, dhammaan inta aan ka ahayn Tigreyga iyo Amxaarada iyo Eritreyaanka inta aan ka ahayn ay diinta Islaamka qaateen ayagoo aan lagu khasbin, balse kuwa kaleba qaar ka mid a ay islaameen xataa. Diinta Islaamku waxa ay dadkaasi ku qaateen ayagoo aan cidna ku khasbin. Kadibna waxaa halkaa ka bilowday cadaawaddii u dhexaysay Abasiniyiintii Kiristanka, diinta Kiristanka Masiixiga ee Etoobiya
Iyo qabiiladii reer Kushayte oo iska ahaa dadka xoolo dhaqatada ah oo ku kala firqsanaa Geeska Afrika oo dhan. Kadib markii ay dhammaan qabiiladii reer Kushayte ay diinta Muslimka ku qaateen iyagoo aan cidna ku khasbin, ayaa waxaa sii batay colaaddii u dhexaysay Masiixiga diinta Kiristaanka ee Abasiiniya iyo qabiiladii kale ee reer Kushayte ee diinta Islaamka iyagoo aan cidi ku khasbin qaatay, ilaa uu ka soo gaaray Axmed Gurey oo kula dagaalamay Abasiiniyiintii iyo Bortuqiiskii ay wateen dalka Etoobiya. Axmed Ibraahim Al Ghazi oo Soomaalidu ku naynaasto Axmed Gurey ayaa waxa uu kula dagaalamay Abasiiniyiintii Etoobiya iyo Bortuqiiska ay wateen. Taariikhdu markay ahayd 1500, Axmed Gurey ayaa waxa uu ku dhashay meel u dhaxaysa Harar iyo Saylac sanadku markuu ahaa 1507-dii taariikhda milaadiga ah. Axmed Gurey waxa uu ka soo jeeday boqortooyooyinkii iyo saldanadihii ka jiray ama ka hirgalay magaalada Saylac ee dalka Soomaaliya qarnigii 13aad. Axmed Gureyna waxa ay Itoobiyaanku sheegaan ninkaasi inuu ka soo jeedo asal ahaan Carab, balse taasi ay tahay mid aan la hubin ee Soomaalida iyo taariikho badan ay sheegaan ay wada caddeeyeen in ninkaasi uu ahaa asalkiisu Soomaali ka soo jeedo. Axmed Gurey ayaa waxa uu ahaa in scholar ah oo diinta Islaamka bartay, waxaana diinta Islaamka daraaddeed uu la galay dagaalkii uu la galay dalka Etoobiya, isaga oo qabsaday magaalooyinka Casab iyo Masawa, isaga oo kusii jeeday xaruntii Aksum iyo Lalibela. Waxaana uu gaaray magaalada Lalibela isaga oo wata ciidamo badan oo reer Kushayta iyo Soomaali ah, isagoo doonayay inuu dhammaan qabsado Abasiniyiintii xukumaysay dhulkaasi. Waxaana Abasiniyiinta ay u yeerteen Bortuqiis oo ay caawimaad weydiisteen si ay uga celiyo. Halkaasna waxaa dagaal ku dhex maray oo isku food saaray ciidamadii reer Kushaytiska ahaa ee Axmed Gurey watay ee Muslimka ahaa iyo Amxaaradii ama Abasiniyiintii iyo Bortuqiiskii. Dagaalo badan kadib ayaa waxaa dhacday in aw Axmed Gurey ku dhacay madfac ay soo rideen Bortuqiisiyiintii. Kadibna Axmed Gurey ayaa dhaawac ahaan ugu dhintay madfac ay soo rideen Bortuqiisiyiintii. Axmed Gurna waxa uu dhintay taariikhdu markay ahayd bishii Februari 21-keedii 1543-dii. Dhaqanka iyo hiddaha iyo luuqadda intuba waa wax weyn inay dadku haystaan dhaqankooda iyo diintooda iyo waxa iyagu ay hore u lahaayeen, ama cid kasta ama bulsho kasta inay haysato waa mid siinaysa karti iyo awood. Waxaana muhiim ah inay dadka Soomaalida iyo reer Kushayte ay haystaan luuqadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo waxa iyagu ay lahaayeen intaba, iyadoo aad moodo dadka Soomaalida ah ama dhammaan inta kaleba ay wixii hadda ka hor ay ahaan jireen in ay wax kale ay samaynayaan oo ay dhaqankii sii bedelayaan oo luuqadii sii bedelmayso, weliba sii Soomaalida oo dagaalo iyo colaado iyo qabyaalado iyo dhibaatooyin badan ay aafeeyeen 100-kii sano ugu dambeysay. Waxaana jeclahay inaan tuso qayb ka mida reer Kushayte ama reer Kushayte, qolooyinka reer Kushayte oo kala duwan sida ay isugu dhow yihiin iyo maca qolooyinka kale ee ku hadla afka Samatiga ee sida Tigreega iyo Amxaarada, dhammaantoodba inay yihiin dad wada dhashay oo isku dhiig ka soo jeeda balse kala luuqad duwan. Waxaana jeclahay inaan ka tuso kuwo qaar ka mida reer Kushayte ama qabiilada reer Kushayte, sida Beejada iyo Suudaan degan iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo Saahada iyo Booraamaha intaba, sida muusig ahaan ama dhaqan ahaan iyo af ahaanba ay u kala duwan yihiin oo ay isugu dhow yihiin.
Fadhahay meela kidhaxayroyoyodhiini.
Qabiilka Soomaaliyeed ee Ciisaha ayaa waxa ay yihiin qabiil aad iyo aad u tixgeliya dhaqankooda oo aada ugu dhegan dhaqankooda markii loo fiirsho Soomaalida kale, iyagoo dadkaas ay weli si fiican ugu haystaan dhaqankoodii, iyadoo ay dadka Soomaalida ah ay xooreen dhaqankoodii oo ay amoodid inay dhaqamo kale iyo waxyaabo kale oo aan Soomaalida lagu aqoonin ay hadda la soo baxeen oo ay iloobeen cidda ay ahaayeenba, iyaga oo dadkaasi Soomaalida ahay dhibaato badan soo food saartay 100kii sano ugu dambeysay. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa qabiilka Ciisaha Soomaaliyeed iyo qabiilo degan gelinka shanaad ee Soomaaliyeed intuba inay aada u tixgeliyaan dhaqanka Soomaalida